Xalay waxaan daawanay habeen kale oo dhacda taariikhiya oo ka dhacday kubadda cagta dunida, taas oo taageerayaasha kooxaha u kala qaybisay kuwa fajaciya ama kaagay ku noqotay, halka kuwa kalena xalay ay u ahayd habeen damaashaad iyo dabaaldeg ah. Kooxda Arsenal ayaa 3-0 kaga badisay, afkana ciidda u dartay kooxda haysata horyaalka Yurub ee boqortooyada Real Madrid. Ciyaaryahan Declan Rice oo qeybtii labaad ee ciyaarta laba kubadood oo laadka xorta ah u dhaliyey Gunners, kuwaas oo hal lug la galay afar dhammaadka horyaalka Yurub, halka Mikel Merino oo goolka saddexaad Arsenal u raaciyey ka hor inta aan ciyaarta laga saarin xidiga Real Eduardo Camavinga, kaasoo kubad laaday daqiiqadihii ugu dambeeyey, taas oo keentay in kooxda reer Spain ay jahwareer ku dhaco. Quruxda labada gool ee Rice ayaan la dhayalsan karin, iyadoo xitaa goolhayaha Real oo inta badan aada loo dhiirageliyo habeenka Champions Leagueaha uu awoodi waayay inuu meel dheer ka tiigsado gantaaladii iyo madaaficdii uu tijaabiyey ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer England. Waxaa cajiib ah in Rice uusan weligiis dhalin laad xor ah xirfadiisa ka hor inta aysan gantaaladiisu ugu horreeyey ku dhicin shabaqa Real Madrid. Ma ahayn wax ka badan intii Arsenal u qalantay qaab ciyaareed qaangaadh ah oo ay soo bandhigtay, kuwaas oo dhaawac u geystay Real iyo in ay uga adkaadaan qaab naxariis darro ah. Wiilasha Mikel Arteta ayaa u safri doona Bernabeu lugta labaad ee 16-ka Abriil, iyagoo ah kuwa ugu cadcad inay u gudbaan semifinaalka. Paris Saint Germain ama Aston Villa midkood ayay wajihi doonaan afar dhammaadka, kuwaasoo caawa Arbaca ah ballansan. Gunners ma aysan gaarin semifinaalka Champions Leagueaha tan iyo 2009-kii, laakiin bartilmaameedkeeda hadda waa ay qabsanayaan kadib fiidkii xalay ay u noqon doonta mid ka mid ah kuwa ugu xasuusta badan taariikhda kooxda. Arteta ayaa kulanka Real Madrid ku tilmaamay habeenkii ugu weynaa ee xirfadiisa ciyaareed, isaga oo ku booriyey ciyaartoydiisa in ay qoraan taariikhdooda iyagoo ku guuleystay koobkii ugu horreeyey ee Champions Leagueaha. Waxay u keeneen loolanka si guul ah oo xitaa Arteta laga yaabo inuu la yaabay. Arsenal ayaa 11 dhibcood ka dambaysa hoggaanka Premier Leagueaha ee Liverpool, waxayna u muuqataa inay ku dhammaysan doonaan kaalinta labaad xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriira. Laakiin Champions Leaguehu wuxuu hadda siinayaa Arteta rajo dhab ah iyo inuu ku guuleysto kadib 2020-kii uu FA Cup ku guuleystay. Mahadsanidin saaxiibayaal,